Haddaa maqli jirteen calafaa la cunaa, waa arrintan waaye. Sidaa ujeediin, arooskii qaran 2 sano ka hor, gabadha caanka ah Raxma Rose, waxa waaye ninka waa kala tageen. Aroos qurux badan oo fanaaniin badana 2 sano ka hor laga tumay, dad lamaano isjecel ahaayeen, haddana waa kala tageen. Waxa waaye dad badanaa waxa waaye u qaatay inay waxaan prank ama inay iska soo qorayaan, maxaa yeelay gabdho badan oo caan ah, sida ogtihiin, oo la qabo oo soo qoreen "I'm single", oo markay ninkooda xaris dagaaleen aan soo sheegnay waxaas waxba ka jira, gabadhan waa la qabaa. Laakiin tan confirm maani million confirm waaye, waa la furay Raxmo oo ma kala tegin, waa la furay, warqadeeda la siiyey, furinkan ayadaa dalbatay. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhaceen kulli, waa idiin sheegi doonaa. Iyo dad badan, gabdho badan oo caane oo ku faraxsan maanta, faraxsan maanta, waxa waaye ku faraxsan furinkan, oo waxa waaye waa idiin sheegi doonaa sababta u farxayn, waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan yaa waaye? Raxmo magaceeda waxaa la horta Raxmo Axmed Maxamuud. Raxmo Axmed Maxamuud waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Biciidyaan waaye. Gabdhaha caanka ku fiican ay kamid tahay, gabar maskiina, gabar degan, kaala argo, maasha Allah waaye, gabar aad aad u fiican waaye. Qof bini aadan gabdhaha caanka gabdhaha ugu fiican ay horta ku jirta aadaabta iyo disciplineka, iyo weliba gabar balwad iyo gabdhaha meelaha tagtagto warwareegta maahan, gabdhaha iska qaawiya maahan, gabar maasha Allah waaye. Waxa waaye Raxmo nin horaa la siiyey oo macnaha waxa waaye ciddooda ku dareen, waa kala tageen, waxba muu dhalin. Kadib ninkaan isbarteen, Nairobi imaada, ninkaan isbarteen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan Cabdullaahi Dooyaale waxa waa asagana waa Soomaali, mataqaanaa, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush. Waxa waa asaga weligiisa ma guursanin oo Raxma ugu horreysay. Raxma isbarteen, waa is arooseen. Sida ujeedii muuqaalkaas, aroos qurux badan uu dhigay, kaala argo, maasha Allah, laba qof lama lamaana isku fiicanay ahaayeen. Ilaan waxaa la yidhi guurka waxa waaye waa adoo gacantaada meel god la gasho, wixii kaga soo baxaad leedahay. Waxa waaye Raxmo ninkan markay is arooseen, guri galeen Maraykan, ninkan taraagla waaye, taraaglayaasha dhalinyarada taraaglaha oo Maraykanka waaye ninkan. Mataqaanaa ninkan waxa waaye waa iska taqaanaa ninkan Majeerteenka Maxamuud Salemaanka, waxa waaye niman aad u faan badan waay. Naagaa markay ku aroosayaan, shukaaminayaan, waxaan ku dhahay hadda naagta waxay isleedahay ninkan balaayo waay. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud waay, saddexdaas waay, waa Maxamuud Salemaanka waay. Majeerteenka kale lamid maaha, Majeerteenkana idin sheego Maxamuud Salemaanka raggooda saas waay, waa rag aad u faan badan waay, oo waxaan ku dhahay naagaha balaayo isaga dhigo. Laakiin runta markuu guriga uu soo galo ee ogaanaysa, waxa waaye naagta si fiican uguma sheekeynayo, waqti lama si fiican lama qaadanayo. Macnaha waxa waaye wuxuu iska dhigaa inuu ka laan dheersan yahay. Waa dhaqanka hadda koraan ka soo hadlay, waa naago badan, naaga way bahdilaan nimanka Maxamuud Salemaanka. Marka Raxma Rose waxa waaye ninkan guriga markuu soo galay sanadii xoogaa, markay wiilku dhashay, dhaqamo waxay ku aragtay duwanay ku aragtay ninkan. Raxmo naagay la sheekaysatay, waxaa laga yaaba dad kale inay warantay ama ehelkeedii oo la dheheen ciddaan dhaqankan ay leeyihiin Maxamuud Saleymaan la dhahaa. Raxmooy, waxa waaye gabar biciidyaanaa tahay, dadkan waa faan badan yihiin, waxay iska dhigaan inay hadda balaay balaay yihiin, sanka kor taagan markay guriga joogaan. Marka u dulqaado. Raxmo way isaga dulqaadanaysay, laakiin waxay ka weysay farxaddii, waxay ka weysay sheekadii, waxay ka weysay qosolkii. Waxay soo istaagtay ninkaan habeen ma rabo, maalin ma rabo. Dhowr maray, laba mar, saddex maray ninkaan codsatay, tolkay la hadleen, gabadha waa la dejiyey, maruu Nairobi ugu tegey oo uu sasabay. Laakiin hadda waxay tiri habeen ma rabo, maalin ma rabo. Maxaa yeelay waxay tiri ninkaa igama farxiyo, macnaa farxad meegi. Waxaa dhici karta gabadhan in la buufiyaa dhici karto, laakiin asagana dhalinyaro waaye, waa nin iska shaqeeyo, waxba fahansano, wax naag kale xag u joogta iyo aramo lagu dhahay oo ninka naaga u qarsoon. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ku wadi waaye, muxuu Maraykanka kugu gey waaye, mataqaanaa muxuu waxaan kuu samey adig wixii aa gabadha lagu dhahay. Asagana waxaa dhici karta inuu kulaba ayagaa ku heshiiyey inay xag u joogto, Nairobi u joogto. Hadduu wadayna mar 2 sana hadda joogtaa waa wadi lahaa. Marka adiga calaa kulli xaal waxa waaye waa tawshiisha lagu furay reerkan oo waa laga daba shaqeeyey. Waxa waaye kadib asaga gabadhan wuxuu yidhi gabadhan xaaskay waa jeclahay. Marka wuxuu yidhi, ayada waxay tiri ninkan aniga kuma faraxsani, farxad ma dareemo, nolosha xariiri u geliyey. Markay dhahda nolosha xariiri geliy, Cabdullahi waa naxay. Wuxuu dhahay animaa Raxmo nolosha xariiri geliyahaa, warqadeeda waa tana. Saas horta warqad kusoo fasaxay, warqadda waa siiyey, macnaha 6 bilood. Laakiin arrintan waa lagu jira, tolkaa ku jiray, hadda waa soo fasaxay, warqadeeda waa siiyey, waa furay. Wuxuu dhahay Raxma haddee bay leedahayba Cabdullaahi yaa nolosha igu cariiriyey, walaalay warqadaada hoo, aniga inta kula jooga ku qabay, macnaha farxaddi maan kaa qaaday oo nolosha maan kugu cariiriyey, farxaddaadana waa kuu soo celiyey, cariirigana waa kaa bixiyey. Raxmooy, saddexdaadana waa iga qabtaa, eelka waa kuwaanaa, waa ku furay. Saas waa confirm waay, waa kala tageen. Marka waa ka xumaa horta gabadhan, gabar waxna miskiin waa. Hadda ninkii labaadaa soo furay, hadda nin saddexaad ma haddana aroosayo. Waxaas waa waxaa anaa diidaya, moogtahay lamaanayaashan. War marka hore waxa waye ka fiirsada, ku heshiiya. Adduunka waa la isqabtaa, nin inaag waa isqabtaan. Ninka rag waxaa la rabaa qoftiis inuu sabaa la rabaa. Ani ma rabin hataa Cabdullahi inuu furo. Hadday dhahda nolosha waa cariiri, Cabdullahi waxaa rabay inuu baashu bedela la rabay, inuu gabadhan meel kale geeyo, Nairobi ka soo wado. Cabdullahi inaa meelo kale geysaa lagaa rabay. Hadhahda war ani naagteeda faraha layga qaado. Tol wax la tolo yaraa ma jiraan. Gabadhan anaa qabo, Raxma anaa qabo, xoolo ma ay siisan oo markaan guursanayo daabkan oo gadaayo Iyo biilkeeda aniga igu biil, soo ana ma biisho, soo ani xabadka uma garaacan, iga dhex baxa. Nairobi inaa ka wada Cabdullahi lagaa rabin qofta inaa furta ma la rabin. Cabdullahi niyow, Xaliimo waa iska jilcan yihiin, fur. Haddii hadda waa idin sheega Faaraxow, Xaliimo hadday ku dhahdo ninkaan nolosha igu cariiriyey, ninkaan aniga waxa waaye cadaab, hadday ku dhahdo ha furin, ha furin, ku adkayso, ha furin, waxaas furin. Haddii kale haddaa naxdo aad dhahdo qoftaan ama si kale u qaadata, haddaa waa ku fardaa dhahdo intay kaa rabti waay. Marka waxa waaye, inkastoo dumarka ay go'aan iska leedahay hadday ku dhahdo ninka habeen ma rabi, maalin ma rabi, laakiin waxaan ka wadaa qofta waa la sasabi karaa, Xaliimo waay. Laakiin nasiibka waa dhamaaday horta, waa kala dhamaadeen horta labada qof, saas kala dhamaadeen. Hadda waxaan sheegay dadka caanka, walaalayaal, gabdho badan oo caani oo dhalinyaro ah oo aan weli la guursanin iyo gabdho badan oo caani oo garooba maanta waa faraxsan yihiin. Waxaan ku dhahay bulkeeda sida in aroos camal bulkeeda tageen, way soo labisteen, muuqaalay soo duubayaan ayagoo mataqaanaa faraxsan, wax iska dhigayaan, caadi iska dhigayaan, waxay ku faraxsan yihiin furiinka ku faraxsan yihiin. Wallahi bishii, wallahi maanta waxaa soo baxday gabdhihii caanka oo gabadhii caan oo lasoo fur maanta been kushan ku dhahay cawada ilaa beri waa la faraxsan yahay. Wallahi billahi taala haddana Shariifa laga sii xaqiijinaa mugtaadi, ani dad badan igu xiran mugtaadi oo caane, Shariifay ka xaqiijinaa, aniga xaqiijinayaan Raxma in lasoo furay, aniga xaqiijinaa cawada si fiican oo si maxay ugu farxan walaal? Waxay ugu farxan waxaa waaye no ayaga lama guursan, fiiri, lama guursan. Gabdho qurux, gabdho badan oo qurux badanaa jiro, wallahi bilaa caane oo aan la guursan, gabdho badan oo qurux badan oo garoobaa jiro oo aan la guursanaa jiro, muddo 4 3 sana aan la guursanaa jiro, wallahi bilaa tala. Macnaha waxa waaye waxay ku farxayaan, saanay ku farxayaan, macnaha gabadhan quruxda badan la Ramlo Raxmo soo lama soo furin, haa, bareej bareejana isku mid ana isku soo duub. Raxma Roos iyo Cabdullaahi Doonyaale waa kala dhamaadeen, confirm 100%. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waraa waan salaama soo carar maalintu inay wacnaato. Horta waxaa arkaya ninkii shee gabadhii Salmo Faysal oo maalintii dhawata arooska baaqda ninkeediyo hadlayna waa arkaya, waa ka hadlay asagana arrinkiisa waa ka hadlaya. Waxaa aada uga naxay waxaa arkay gabadhii Raxma Rosi oo kusoo qoratay anuu single baa ahay iyo dad badan oo singlenimada kusoo dhaweynaya. Bidhaan oo u hambalyeynayso gooraa daawanaya statuskeeda. Waxaa kusii arkay gabadha habrarta oo ahaa Xurmo oo iyadoo la qabo aniga iigu dambeyso, iyadoona dhehayso singlenimada kusoo biiray. Bisinka singlenimada wax qurux badan maha walaal, annagaana barakiya ka hayna maha guryihiina joogtaan. Horta wallahi aad baa uga naxay, laakiinse qofku dee isaga caafimaadkiisa kaa og. Hadduu nolosha ku hagaagi weysay, waxaa fiican intaa buuq ku jira lahayd banaanka inaa iska martid. Gabar kasta waxaa urajeynaya nolol qurux badan, Ilahay nolosha ha u qurxiyo. Laakiin nimanka giftirada oo TikTok laga baranayo oo hadba gabar qurux badan intay lacag ku bixiyaan inay shukaansadaan u bartay inayma joogayaan walaal macaan. Mid bareefada guursada oo aan TikTok iyo waxaas ay ta aqoonin, inkastoo aanan ogeyn dareerkaas wax isku dagaaleen ama isku fureen. Dhanka kaleta haddaa usoo laabano, waxaa arkaya ninkii sheeg Salmo Faysal oo video soo duubaya, oo wiilkaasi mar qoraal buu qoraya, mar video soo duubaya, wixii kamana harayo kamana hadlayo. Dhibaatada jirta waxay tahay wuxuu ku leeyahy Ilaahay baa u daayay qoraalada iisoo qoraysaan, iska daayay, wixii dhacay Ilaahay baa og, ii sheeg maxay tahay, been baa la iga sheegaya, sharafkayga cindigayga baa lagu xadgudbaya, laakiin anu gabadha inaa u jawaabo ma rabo. Walaal, haddaa video soo duubto TikTok timid, already waad jawaabtay. Haddaaba inta video soo duubta arrintii ka hadashay, waa jawaabtay. Labaa kuwa meesha TikTok baa la dhahaa. Arrinka waxaa dareemaysa ka hadal oo sheeg oo waxaa dhahdaa saas iyo saas wax u dhaceen, sida gabadha waxa kugu sheegtay ma ahan. Haddii kaleeto gabadha in adeer tahayo hadashay ha ka daba hadlina, ku xushmee, waxay doontaba ha ahaatee, afkaaga shib ka dhe oo iska qaado, noloshaada wado, wax ka dhexeeya male. Laakiin yuuskaa naga daa, mar comment baa qoraysaa, mar video waa soo duubaysaa, wax inaad noo sheegto waa rabtaa, wax inaada noo sheegin waa rabtaa. Xagee lagu raacaa marka? Arrinka ka tanaasul oo ka aamus oo ka laandheere aysahayn soo maaha. Waxaa dareemaysa walaa nuga nafis oo hadal. Wiilkii marna inuu hadluu rabaa, inuu hadlana ma rabo. Maxaa waay waxaas? Meeshaa TikTok baa la dhahaa walaal macaan. Daraamada annagaa rabna, ma garatay? Ka hadal marka wixii kusoo riixaya. Haddii kaleeto sidaa sheegtay, Ilaahay dartiisii gabadha in adeertahay ka laandheereeyo, iskaga aamus. Yuuskaa naga daa in adeer macaan, wallahi waanu ku dhibsanay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Raxma Roose iyo Doonyaale baa kala tegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay kumaanan fakerayn Ciise Maxamuud iyo reer Bicdyahan. Ugu dambeyn kazuuza intii laga tegay kirgiriiray noqdeen. Doonyaalow, nin waana baa tahay maabaraad, aadan ku cambaaraynaya wallah. Gabadhaas shan haddaaba ka tagta saaxib, jastaan kugu dili lahaa haddaan kula joogi lahaa wallah.
Wallaahi bilaahi, waxaan arki jiraa anay singlenimo oo laga ordo. Raxmaroos Snapchatkeeda waxay soo dhigtay "I am final, I am single." Way dabaaldegay. Yes. Kuwa badan oo single ah iisoo share garay. Yes, gabadhii quruxda badan single ay noo soo noqotay. Yes, abay, war Ilaahayna ka baq.
Oo ninkii ay TikToka iska barteen gifterka ahaa ay kala tageen. Yaa walaahi, gabdhaha qurxaha badan bilaa macnay ku baxaan. Yaa wiilkan dhowr beri oo gift u tuurtuuraa la dhahaa. Raxmaroos waa guursaday, xoogaa lacagta yarta ay ku aragto way raacda. Miskiin, gabdhaha masaakiin waa walaahi. Waraa ka fiirsadaan idin leeyahay, gabdhaha TikToka nimanka joogo aa laga fiirsado. Raxmaroos waa kala tageen ali finaali wiilkii gifterka ahaa ay guursatay oo hadda dhow ay guursatay.